Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo hurdada ka kacay kana hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel. Haddaba yay la safteen Golaha Midowga Musharaxiinta? Lix qodob oo xal u noqon karo dagaalkaasi oo Golaha Midowga Musharaxiinta warmurtiyeed ay ku soo saareen ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo boogaadiyey doorashadii maanta ka dhacay degmooyin ka tirsan maamulka Puntland. Xildhibaan Fiqi oo doorashada Puntland u adeegsaday inuu weerar culus ku qaado maamulka Qoorqoor ee uu ka soo horjoodo. Jenaraal Indha Cadde oo Qoorqoor u jeediyey tala yaab leh oo la xidhiirto sida lagu guulaysan karo Ahlu Sunna. Somaliland oo magaalo kale maanta ka bilowday raafka dadka ka soo jeeda koonfurta. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Midowda Afrika oo baaq ka soo saaray xaaladda dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen colaadda ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan dagaalka Guriceel. Golaha Midowga Musharaxiinta oo muddo 72 saacadood ka aamusnaa dagaalkaasi ayaa ugu dambayn lix qodob oo ay sheegeen inuu xal u noqonayo dagaalkaasi war-saxaafadeed ku soo saaray. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa deg deg ugu baaqay dhinacyada dagaalka u dhexeeyo in ay dagaalka joojiyaan oo dib lagu laabto miiska wadahadalka. Qoraalkooda ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha waxa uu ka danqanayaa dhibaatada ka dhalatay dagaalada magaalada Guriceel ee ka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen, islamarkaana ay ku barakaceen dad badan oo Soomaali ah. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana ku baaqay qodobadan in lagu dhaqmo soo socdo: 1, in si deg dega loo joojiyo xabadda, iyo weliba in wadahadallada siyaasadeed lagu xalliyo wixii khilaaf ee jirana la tix raaco heshiiskii hore ee Ahlusunna iyo dowladda ay wada galeen, uuna saldhig u noqdo wadahadalka cusub. 3, in la dhowro xasiloonnida, midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dadaal dheer loo soo maray, qaybna ay ka ahayd Ahlusunna. 4, in dowladda dhexe ay joojiso ciidanka ay u daabulayso Galmudug, islamarkaasina ay qaaddo kaalinta uga aadan xallinta khilaafka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda. 5, in xukuumadda dowladda federaalka ay doorkeeda waajibka ka qaadataa dhanka joojinta colaadda, nabadaynta iyo weliba xasiloonnida Galmudug. 6, waa in laga fogaadaa, bay yidhaahdeen, wax kasta oo sii hurin karaa colaadda, wixii khilaafaad ah ee sii kordhana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa bulshada, hoggaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay Qardho, Ayl iyo Ufayn. Waa tallaabo taariikhi ah, kudayasho mudan, muhiimna u ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta dalkeenna. Waxaana rajaynaynaa in doorashada ay ku soo dhammaato si nabad ah oo hufan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble. Shacabka ku nool saddexda degmo ayaa codkooda dhiibtay maanta si ay u doortaan golaha deegaanka degmooyinkaasi oo ka kala socdo siddeed urur siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland, waxaana qayb ka ah urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isbarbardhig cajiiba ku sameeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland. Fiqi ayaa waxa uu madaxweyne Qoorqoor ku sifeeyey in uu yahay hogaamiyaha dagaalka iyo weliba sidoo kale in dilka dadkiisa uu rabo in uu guul ku raadsado, halka taasi beddelkeedna uu ku sifeeyey Deni hogaamiye gudanayo mas-uuliyaddii loo igmaday. Sidoo kale waxa uu si weyn u ammaanay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii qof iyo codka ahayd ee deegaano ka mida maamulkaasi maanta looga dareeray. Fiqi ayaa waxa uu yidhi: farqiga u dhexeeyo dhanka caqliga labada hogaamiye, meel waa nabad iyo mustaqbal dimuqraadiyadeed, meelna waa abaabul colaad iyo weliba mahadooyin murugo leh. Meel waa hogaamiye caqli fayow oo dalkiisa iyo deegaanadiisa mas'uuliyaddii lagu ammaaneeyey sida ay ahayd u gudanayo, meel kalena waa hogaamiye dagaalka iyo dilka dadkiisa rabo inuu guul ku raadiyo. Meel hogaamiyaheedu saakay waxa uu beeray rajo iyo weliba raad loo aayi doono, halka meesha kalena uu beeray, buu yidhi, Uur ku taallo iyo rajo xumo. Meel 3 maalin tacsi, agoonno iyo weliba asaay ayaa la deris ahayd qoysas Soomaaliyeed oo ay sabab u tahay go'aan khaldan oo arrin nabad lagu xallin karo laga qaatay dagaal oo la kala dooranayay noocyada hubka ee loo adeegsanayo gurmadka shacabka, halka dhanka kalena 3 maalmood ay u ahayd ololo doorasho, soo bandhigid barnaamij iyo weliba aragti siyaasadeed oo kala doorto. Galmudug Allaha u gargaaro, ayuu yidhi. 3 maalmood warka ugu weyn waxa uu ahaa Guriceel gacanta ayaa lagu dhigay. Kaasi waxa uu ahaa qoraalkii uu maanta soo saaray wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale isbarbardhig ku sameynayay dhanka maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug hogaamiyaashooda, waa Madaxweyne Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Isla wararka Guriceel intaanan ka bixinna, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka hadlay dagaalka ka socdo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa taageero u muujiyey dowlad goboleedka Galmudug. Indhacadde ayaa sheegay in Ahlu Sunna aysan xal lahayn in la gooyo oo lala dagaalamo ma ahane, isaga oo ku taliyey in dagaalka lagu wada galo ilaa inta laga guulaysanayo oo lasoo afjarayo ciidanka Ahlu Sunna ee Guriceel ka dagaalamayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay dhowr maalmood gorgortan la gashay oo hore loo siiyey xilal, dallacsiin, ciidan iyo lacago badan, balse haatan aan la oggolaan karin inay gorgortan sii wadaan.
Waxaa meeshaas ka socda 100% aadan uga xumahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo caqlilana waa waxay ka xumaato. Intaas kadib, nimankan Ahlu Sunnada sheegta, xilligii Sheekh Shariif, dowladda Sheekh Shariif, wasiiraa laga siiyey, saraakiilaa la siiyey, lacagaa la siiyey, waa la heshiiyey dowladdii inay ku milmaano, dowladda ka mid noqdaan, ee sidaan Ahlu Sunna warkeedu uu ku dhammaado. Doorashadii markii la gaaray xilliga Xasan Sheekh ay soo kaceen, haddana qoryadooda soo qaateen. Haddana Xasan Sheekhaa la heshiiyey, garaadaa la siiyey, lacagaa la siiyey, xilaalaa la siiyey, waa lala heshiiyey. Haddana haddeer way ka baxeen ballanta. Xasan Sheekhna way ka baxeen, Sheekh Shariifna way ka baxeen. Haddana hadda markii uu yimi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo waad ogtihiin, ilaa jananaal la siiyey, ilaa jenaraal, ilaa xidigle aa la siiyey, wax walba lagu heshiyaa la siiyey, 37 xildhibaan yaa maaqan aa la siiyey oo Soomaaliyu lahayd oo qabiilaadkii lahay ay dhaheen haddii nabad lagu helaa ha la siiyo. Haddeer markii doorashadii bilowday ay haddana meesha ka bilaabeen nimankaas. Horta waa kaan kara waay, fidmo waay. Kaan karana in qofka la gooyo maahane xal kale male. Nimankaasu wixii dhimaa ha dhinteen, qofkii dhimaa Ilaahay wadkiisa galaa dhimanaayo. Amaa dowladda Galmudug waa inay meesha u adkaato, nimankaa meesha ka saarto, amaa waa in wax Galmudug leeraa meesha ka baxaanoo ayagu ay la wareegaan meesha. Yani xal kale oo imaan karaa ma jiro. Wadahadal horaa loogu daalay, in lacag la siiyo horaa loogu daalay, garaadda horaa loogu daalay, yani wasiirra waa la siiyey. Macalin Maxamuud, wasiirkii la qarxin jira, Allah u naxariistee, walaalkiisa u ahaa, isagoo ku xaniban Imaaraadka oo $180,000 lagu leeyahay Sheekh Shariif ka bixiyey, waa keenay, wasiirka arrimaha guduhu ka dhigay. Waa ku faraxsanayn. Walaalkii markuu dhintay wiilkiisaa laga dhigay. Runtii nin aad u jeclaa waay Cabdisamed, oo nin maamula waay. Waa yani lama xisaabi karo inta lasoo maray. Marka dhibaatada Gurceel nimankaasay aabba leedahay. Waxaana qabaa anugu xal kale inuusan jirin. Nimankaas ama waa in laga takhalluso ama ayaga looga soo tago meesha wax ka takhalluso.
Laakiin dhibaato ayaa dhacaysa oo dadaa dhimanaya, magaaladii waa laga qaxay, maalintii saddex dagaalaa socda. Soo kama habbooneen in Galmudug, maadaama Ahlu Sunna ay deegaankii u dhalatay oo deegaankii ay tahay oo aan laga suulin karin, in laga wada hadlo deegaankii si nabad ay ku joogaan?
Sawnaa ku yidhi af saddex jeer baa la wada hadlay, saddex xukuumadoodaa la hadashay iyo saddex madaxweyne oo la heshiiyey oo garaada siiyey oo lacag siiyey. Oo waad ogtaha hadda Xasan Cali Khayre iyo heshiiskuu la galay.
Markii wax walba la siiyey ay Dhuusamareeb dhexdeeda xirteen, isbaar dhigteen. Waad ogid wixii ka dhacay. Hadda siyaaran aan rabnaa ay dheheen, imaadaa la yidhi, siyaaradiinna qabsada. Siyaaradii markay qabsadeenay xabad ka bilaabeen haddana. Yani ma aha niman wada hadal, nimankan hadal wada hadal yani impossible waay. Wax wada hadal ah oo nimankan ku qancayaan oo soconaa ma jiraan. Xataa Galmudug haddii la siiyo kuma qancayaan. Dowladda ay ku darsan rabaan inay ku darsadaan ma qancayaan nimankan. Si walbaa la yeelay, waa lala hadlay, iskastaan samaynay, meeqa baqan hadda jeedin. Fiiri ilmo Guriceel maxaa yaalla, yani damiir xumadooda fiiri. Ilmo iyo naagay dhufays ka dhigteen iyo dad masaakiina ay dhufays ka dhigteen guryahoodii. Fiiri damiir xumadooda. Dad diin loo culumaaho, wadaadaaho, wax fahmaayo, islaana saas ma yeelaan, never ma yeelaan. Xataa waxaan yeelin gaalada bilaadiinta ah yaa ay mamnuuc ka tahay inay ilmaha naaga dhufays ka dhigtaan, ay magaalada dhufays ka dhaaqotaan. Xataa gaalada bilaadiintaa ka xishoota. Marka yani in anugu waxaan u jeedinaa maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, weliba sida u dagaalamaa sax maaha. Dagaalku inuu saatan dagaal qorshaysanoo taasan ka qorshaysan la rabay, waa dadkan la soo yaciyo ahayn. Ciidanka meesha lagu soo yaciyo faraha badan, marka dadka meesha ku jiraan ma badna. Marka ciidanku hadday bataan dhimashada badane. Ciidan qorshaysan oo tayaysan oo tabaysan ayaa la rabay. Wax kastaba ha dhaceene, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaan leeyahay, madaxweynihii Galmudug waa adiga, dowladda Galmudugna waa dowladda Galmudug madaxweynaha ka tahay. Gorgora in laga galana maahan. Guriceel way ka dhici lahaa waa ka dhaceen, way ka qaxi lahaa waa ka qaxeen, way ku dhiman lahaa waa ku dhinteen. Ayaga iyo hadda waxaa isu soo haray ciidanka dowladda. Waa in aad arrintaas meel xididkeeda soo sibtaan leh.
Waya, dhinaca kale dadku waxay leeyihiin doorashooyinkii oo lagu jiro oo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo la doonaya in doorashooyinka golaha shacabka ka dhacaan, haddii Galmudug dhinacna ay dagaal ka gasho saameyn ay ku keenaysaa doorashooyinkii. Marka arrimihii doorashooyinkii iyo dagaalka ma isqabtaan xilliga?
Kuma keeni karto. Haddii uu daacad ka yahay madaxweynuhu Galmudug Qoorqoor, hadduu daacad ka yahay, gacantaana bidixdana ayagu kula diriraa, midigtana doorashada ku qabanaa. Ayagana waa labadaba waa la qaban karaa hadduu asagu daacad ka yahay. Waa hadduuse asagu dhufays ka dhiganayn oo asagu dagaalaa socda, ahlusunaan la dirira oo raba inuu ka dhigto yani dib u dhac iyo reason, wax kale waa, laakiin dib u dhac uma imaan karo.
Jenaraal, waxaan isweydiinayaa 3 maalin dagaal ka qaatay ee Gurceel oo degmo yar ah ka socda, halkee taageero ka helayaan Ahlu Sunna ogaanta?
Ahlu Sunno qaladaadaa jira ay dowladda Galmudug samaynaya. Ahlu Sunna dad Caabud Waaqa u furan oo u bannaan oo mar kasta yani ciidan iyo gurmud uga imaana iyo rasaaso. Waa in waddooyinka looga soo gela dhan la xiro Ahlu Sunna. Anu Ahlu Sunna dhihi maayo, nimankaas Ahlu Sunna maaha, ahlu shar waay, ahlu shar waay, Ahlu Sunna maaha. Ahlu Sunno iyo dad nabigeena subxana alay wasalam ku abtirsadaaho ilmaheena ay dhufays kama dhigtaan, guryahooda ma dhex galaan, gabaad kama dhigtaan. Ahlu Sunna maahan, ahlu shar waay. Ahlu diin maahan, ahlu dalaal waay. Yacni ahlu diin maahan, ahlu dalaal waay, ahlulbaadi waay, maahan ahlu sunno.
Maya, mas-uuliyadda dhibka ka dhacay Gurceel
Ayaga iskale, nimanka ahlu sharta ah, ahlu dalaalka ah oo baadida ah oo yani xumeeyey magaca islaamka, ahlu sunnada ah yaa ayaa ka mas-uul ah aakhire iyo adduunbooda meeshaas ka dhacay. Ayaga Ilaahay weydiiyey.
Deegaano badan oo Galmudug ayaa dad taabacsan ay joogaan, xasilooni daradu soo halkeeda ma kasii socon karto?
Fiiri adeer, dowladu waa labo: waa inay wax xukunto oy wax maamusho, oy si diiniyana wax u maamusho, amnigana sugto, dadkana xaqooda siido. Waa in dowladu midu waa taas waay, dowladnimona saas waay. Dowladda labaad waa waxaan dhimana noolayn, dadkayna dadka ku dirtaa inay meesha ka baxdaana fiican. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la rabaa inuu amniga Galmudug gorgor uusa ka gelin, hadday kuwaan tahay iyo hadday kuwa kaloo ahlu shartaa tahay, labaduba ahlu share. Waa inuusa gorgore ka gelin. Waana ku garab taagannahay, waana ku taageersannahay hil iyo howl.
Fariintaada ugu dambeysa reer Galmudug?
Fariinteeda ugu dambaysa reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudug, dowlad baad leedihi, dowlad Galmudugaa la yidhaah. Waad arkaysaan waxaa ka socdaa Puntland, doorasho qof codaha ka socota Qardho. Adinkana xabadaa laydin dhiibay, xabadda xataa waa laydinsoo waaridaa. Reer Galmudug, caqliyaasha dowladdiinna garab istaaga, hiil iyo hooba ku garab istaaga. In laydin xukumona oggolaada, inaad wax xukuntiin oggolaada. Qofku markuu oggolaada in la xukumo ayuu nabad heli karaa, markaasuu kala dambayn heli karaa, markaasuu dhaqaale heli karaa, markaasuu sakuurad heli karaa, markaasuu jiritaan heli karaa. Dad waxaan arka dhahaya Qoorqoor saanuu yeela, saanuu yeela. Qoorqoor waa madaxweyne Galmudug, wakhtigiisi waaba dhow yahay, waa u baxaa, waa u baxaa. Suga ciddii Qoorqoor dhaliilahay, sug waqti mar waa u baxaa. La tartan doorashada, la tartan, ka guulayso, wax ka fiican wixiisa la imaamo, ummadda wuxuu qabo. Laakiin xididkan waxaan ka siibaa geedka si uu u dhinto, qof laga yeelaa ma jiro.
Maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa sheegay inay soo dhammaatay wakhtigii loo qabtay inay u diyaargaroobaan dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Barasab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo ciidamo badan oo wato gaadiid kala duwan ee booliiska ayaa saaka waddooyinka iyo suuqyada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo ka bilaabay qabqabashada dadka ka soo jeeda koonfurta si loo musaafuriyo. 14-kii cisho shalayto ayay ku ekayd maanta. Waajibaadkayagu waxa uu yahay in aan qabanno cid walba oo sharci darra ku joogto dalkan, ayuu yidhi. Ciidamo tiro badan oo wato gaadiidka booliiska ayaa lagu arkayey waddooyinka iyo suuqyada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si qasab ah ay uga qabanayaan dadka aan dhalasho ahaan ka soo jeedin Somaliland. Si kastaba, maamulka gobolka Sanaag ayaa horey u iclaamiyey muddo 2 toddobaad ah oo ay u qabteen dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya inay uga baxaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo ku ekayd maalinimadii shalayto. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dalka Suudaan kadib markii ciidamada militariga ay la wareegeen xukunka dalkaasi. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa ku baaqay in la sii daayo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk iyo dhammaan mas-uuliyiinta la xiray. Bayaan uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan si hoose ula soconnaa xaaladda dalka Suudaan, waxaana ku baaqaynaa in la ixtiraamo heshiisyadii hore loo galay iyo xuquuqda siyaasiyiinta." Bayaanka ayaa intaasi ku daray in wadahadal lagu dhammeeyo dhammaan waxaa la isku khilaafsan yahay si loo ilaaliyo dimuqraadiyadda xilliga kala guurka ee dalka Suudaan. Dalka Suudaan ayaa waxaa saaka ka dhacay afgembi xilka looga tuuray xukuumaddii rayidka, waxaana la xiray ra'iisul wasaarihii dalkaasi iyo dhowr wasiiro oo kale. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.